Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Power star Pawan Kalyan garab istaagay stylish star Allu Arjun. Waxay noqotay lama filaan, sababta Pawan Kalyan in muddo uu ka aamusnaa kiiska Allu Arjun ee dabcan tiyaatarkii Sandhya wixii ka dhacay iyo haweeneyda ku geeriyootay, xabsigii la gelshay iyo damaanadu banaanku joogay kiiska loo maleegayo. Sidoo kale Allu Arjun xilligii doorashada ee socotay, Pawan Kalyan intaan loo dooranin wasiir ku-xigeenka guud ama dabcan sarkaalka labaad ee ugu sareeya dhankaas Andhra Pradesh iyo Telangana, doorashada Pawan Kalyan Allu Arjun uu ka gaabiyey. Laakiin hadda maadaama Pawan Kalyan uu ku fadhiyo kursiga labaad ee Telugu ugu awooda badan, sharci ahaan wuxuu garab istaagay Allu Arjun. Sidoo kaleetana wuxuu sheegay in actor kasta uu ku riyoodo ama jilaa kasta inuu tiyaatarka tago, filimkiisa uu soo daawado. Taasina wuxuu waa wax xaq uu leeyahay jilaaga, sida shacabka qof kastoo muwaadin uu xaq ugu leeyahay. Dhinaca kaletana wuxuu dhahay amniga in la suganayo waxay mas-uuliyadda saarantuu ka dhawaajiyay booliska. Saa darteed wuxuu leeyahay marka waa wax la aqbali kara ma ahan in Allu Arjun xoriyadiisa looga qaado maxaa u tagtay tiyaatarka, laakiin wixii kiis dhaca wuxuu dhahay waa la xalin karaa. Wuxuu dhahay actor kasta wuxuu jecel yahay filimkiisa inuu big screenka shaleemada ku daawado, taageerayaashiisa uu la falgalo, dareenkiisa uu muujiyo, waana mid uu xaq u leeyahay ka dhawaajiyey. Allu Arjun wuxuu dhahay waa shaqsi aad iyo aad u wanaagsan. Sidoo kaleetana wuxuu dhahay sax maahan in lagu eedeeyo geerida meesha ka dhacday. Saa darteed wuxuu dhahay qof kastaba, wuxuu dhahay waxaa markasta u nugul, ka dhawaajiyay, dadka caanka dhibaatada u nugul, waana ka xumo ka dhawaajiyay Allu Arjun in la takoora ama gees la geeyay. Hadalkan marka waa hadal culus oo Pawan Kalyan uu ku garab istaagay Allu Arjun. Isla sidoo kale Pawan Kalyan siyaasiyiinta inuu lumiyana ma rabay. Waxaa jira dabcan ninka gudoomiyaha baarlamaanka Andhra Pradesh iyo Telangana Allu Arjun weerar ku qaado oo dhahay ninkaas naxariis laawo waa cidda markii wax ka dhintay hore ma uusan kaga tegin kiiskaas. Pawan Kalyan ninkaas kuma garab istaagin, laakiin weerarka lagu qaaday gudoomiyaha baarlamaanku ka hadla, wuxuu dhahay isdejiya fanka Telugu. Wuxuu dhahay ninkaas odaga Rafathi, wuxuu dhahay waa shaqsigii noo ansixiyey naguna garab istaagay in, wuxuu dhahay, filimada waaweyn qiimahooda tigidka sare loo qaadi karo. Wuxuu dhahay waa mas-uulkii ogolaaday in Pushpa 2 tigidkiisa qiimaha cirka la gelsho si lacag badan ulweynaad Telugu uu kaga sameeyo. Wuxuu dhahay marka waa shaqsi fanka wax ka yaqaano, laakiin aragtidiisu ka hadlayay yaa lagu xadgudbin uu dhahay. Marka Pawan Kalyan waa diblomaasi waaye, gudoomiyihii baarlamaankana madaxuu u salaaxay, Allu Arjun oo tolkii isleeyihiin wuu garab istaagay. Marka waa ka dabaasha bahash sida muuqato. Hadalka hadduu hal dhinac uu hadli lahay culeysaa kor lahay. Allu Arjunna waa qalbiga u qaboojiyey siyaasigii weynaa, dabcan dhinaciisana wuu maray. Waxaa marka si xeeladeysan oo arrinkan uu kaga dabaashay sida hadda ee muuqato. Dhinaca kale oda Pawan Kalyan waxaa dabcan xafiiskiisa ku booqday Dil Raju, ninkan galgalka liiwa producerkan, sidoo kale cajaladaha qeybiyo. Wuxuu dhahay mudane, waxaa tahay madaxdeen yaa tahay, adaa hadda fanka noo Telugu noogu matashid, siyaasadda meesha ugu sareysaa gaartay, fadlan noo imaa Game Changer, waxaan qabanaynaa xaflad weyn oo pre-release event ah, nagala qayb qaado. Pawan Kalyan ubaxiisa loo geeyay, wuu aqbale. Marka waxaa leeyahay hadda Game Changer tiimkooda xafladda tii ugu shacbiyada badneed ay qabsan doonaan, sababta meel uu Pawan Kalyan imaanayo chief ministerkii labaad ee ugu sareeya Telugu, waxaa qasab ah ammaanka si adag in loo adkeyn doono. Sidaa darteed marka zaxmad iyo buuqii amni lagama cabsanayo. Dil Raju marka baaskan waa u marta, wuu ka faa'iidaystay. Pawan Kalyan oo sambaatii diyaarsanayo iyo Dil Raju oo filimkiisa Game Changer inuu qabto pre-release eventan ugu weyn Hyderabad ka dhaceyso ayuu Pawan xafiiska ugu tagay, wuu ka dhamaystay. Dhinaca kalena hadda Pawan wiilkiisa, wiilku adeerku yahay Ram Charan, filimka hogaamiyey, waxaa qasab inuu garab istaaga. Marka waxay noqon doontaa tan iyo markii Pawan Kalyan siyaasadda meesha ugu sareysa uu gaaray xaflad weyn oo filim loo qabanayo uu garab istaago, wuxuuna ka bilaabaa Game Changer, wiilku adeerku yahay, filimka uu soo wado. Markaan aan soo qaadana beryahan Pushpa 2 qacmaba aan ka siinay 25 maalmood iyo ganacsigiisa halka uu marayo. Shabakada Box Office India waxay dhaheen toddobaadka afaraad weekendigiisa, macnaha toddobaadka afaraad saddexda maalmood ugu horeyso, fourth weekend record ayuu sameeyey kadib markii uu soo xaray 27 crore. Weligeed meesan dhicin taariikhda film weekend toddobaadka afaraad ku jiro oo weliba saddexda maalmood ugu horeysa lacag intaas la keenaya. Toddobaadka afaraad oo idil oo 7 maalmood ka kooban taariikhda waxaa ugu lacag badan Stree 2 oo 31 crore iyo bar soo xareeyay. Filimkana toddobaadka afaraad saddexda maalmood ugu horeyso ayuu 27 crore kusoo xareeyay. Rikoorka Stree 2 saasoo ku jabay. Dhinaca kaletana hadda wuxuu maraa 685 crore lacagta nadiifkaas, sida shabakada Box Office India shaaca ka qaadaysa Hindiga ah. Dhinaca kalena waxay dhaheen 700 crore wuxuu gaari doonaa 3 cisho ilaa 4 cisho inta toddobaadkan ka dhimo. Markuu toddobaadka afraad dhammaysto, 700 crore lacagta nadiifka ayuu gaari doonaa. Den kadibna meesha uusii shiraacan doono hunaawsiya og, waxaa laga yaaba inuu gaaro 750, inuu ka gaabo waa laga yaabaa, laakiin yoolkii uu lahaa filimkan wuu gaaray.
Mar hore dhaafay Stree 2 oo 580 karoor ku istaagay. Projectigan 685 karoor maraa, 100 karoor ayuu hadda Stree 2 uu ka badan yahay gapka u dhexeeyo. Targetkan wuxuu yahay 750 karoor afindi keliya lacagta nadiifka siduu ku gaari lahay. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa shabakada caanka ee T2B, ayadana waxay soo daabacday 25 cisho ee ganacsiga Pushpa 2 halka uu marayo. Telugu uu dhaafay Bahubali 2, wuxuuna si rasmi u noqday filimka labaad ee taariikh ahaan dhulweynaha Telugu ugu lacagta bad. RR ma gaari kar, RR 400 karoor meelahaas uu ahay. This one 330 karoor ayuu Telugu kasoo xareeyay muddo, daawadayaal, 25 maalmoode. 327 karoor Bahubali 2 ahaa, Telugu waa la dhaafa. Marka ganacsigiisa guud worldwide gross wuxuu maraa 1663 karoor, sida T2B ee shaaca ka qaadayso, ayadoo qolyaha cajaladaha qaybiyaan saami ahaan ay ka heleen 796 karoor. Marka horena filimkan 620 karoor lagu iibsaday, lacagtiisii dib uu usoo celiyay, 176 karoor faa'iida laga helay, wuxuuna noqday blockbuster rasmi ah Pushpa 2, sida shabakada caanka ee T2B ee shaaca ka qaadayso. Idinkan aragtidiina ka dhiibta. Markan waxaan soo qaadanaa filimka Maxi oo Kichcha Sudeep hogaamiye kaya. 5 maalmood ganacsiga uu sameeyey, lacagta nadiifka gudaha Hindi wuxuu kasoo xareeyay 28 karoor. Sidoo kaleetana axadiisii wuxuu qaatay oo day 5 u ahayd maalin adag, ku dhawaad 6 karoor ayuu keenay lacagta nadiifka. Hadda wuxuu maraa filimkan gudaha Hindiya lacagtiisa markii loo xisaabiyey gross moneyga ah 32 karoor ayuu ka tilaabay. Sidoo kaleetana ganacsigiisa guud worldwide gross wuxuu maraa filimka Maxi 35 karoor ayuu, daawadayaasha qiimo badan, gaaray. Waxaa laga rabaa filimkan inuu gaaro ilaa iyo dabcan 50 karoor meelahaas, wuuna gaari doonaa hubanti ahaan, waa budgetkiisa. Sudeep waxaa le marka magaalka firaaqi u tahay adiga waxaa laga rabaa 30, 50 karoor, 60 karoor meelahaas haduu gaaro, hit dhamaystir ayuu noqon doonaa Maxi. Haddana 35 karoor ayuu kusoo xariyay 5 maalmood ganacsigiisa guud ee worldwide gross. Dhinaca kale waxaa dabcan laga naxay filimka dabcan lagu magacaabo Barroz oo Mohanlal hogaamiye ka yahay. Wuxuu noqday filimka ugu khasaaraha badan Malayalam ee sameeyaan, sababtoo ah filimkan lifetimekiisa xataa 25 karoor ma gaari doono. Waxaa ku dhacay wax shocking ah. Projectigan waxaa la aaminsan inuu yahay taariikhda filimka ee Malayalam sameeya kan ugu qaalisan. 150 karoor ayaa Barroz gashay, aalada 3D lagu sameeyey, VFX-ka lagu tagayay. Odaga directorka wax beenuu sawirtay, wixii uu sawirtay ee basada u xirtay waa shaqayn waase. Marka 150 karoor filimkan ku baxday. Producerka caanka ee Antony Perumbavoor iyo shirkadiisa lagu magacaabo Aashirvad Cinemas waxay la kulmayaan khasaarihii ugu weynaa ebed company Malayalam ee la kulanto. Marka waa burburo maahane filimka naxdin aan caadina laga qaado. Weekendigiis xitaa 10 karoor wax yar ku darsaday, 15 karoor meelahaas waa gaari, waa weekendiga waa burbur. Marka filimkan, daawadayaal, 25 karoor ma gaarayo, lifetimekiisa 150 karoor waa gashay Barroz. Marka waa lagu khasaara maaha, dadka beerku kala jaray sida aad muuqato walaaleele waa ku dhacay. Waxaa waaye box office-kan waa unpredictable, wax la saadaalin kara maha balaayadan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, weekend qurux badan ay qaateen Sonic iyo sidoo kale marka la fiirsho oo kusii dhow waa Sonic 3, Sonic the Hedgehog, 200 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu ku dhow yahay globally. Mufasa the Lion 328 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu ku dhow yahay. Moana 2 asigana 900 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu ku dhow. Waxaan jini jinigan le adduunyada shaqeysan dad caadi waaba naceenba Hollywood sida hadda muuqato, walle yaabaa jiro. Sonic waxaa le, saaxiibayaal, hadda wuxuu sameeyey 211 milyan iyo bar doolarka Mareykanka ayuu kana 250 milyan iyo toddobaadkan gaari doonaa Sonic 3 ama Sonic the Hedgehog 3 sida muuqato. Mufasa the Lion King asigana gadaal kasoo kacay. Waxaa la leeyahay, saaxiibayaal, 320 iyo 330 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu ku dhow yahay. Moana 2 in muddaa masraxa saaran worldwidekii 900 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu maraa. Bal niman yahow, ani waa yaabay ila yaabay jini jinigan iyo kartuunkan leeb hadda iska qaraabana, ummadii kale waaba la nacaabo. Meeshaas sheeka maraysa Hollywoodka, waxaan waa wax waali waaye. Weliba Mufasa waxaa aad u caawinayo international marketka si waali kaga gadmaya. Filimkana hadda waxaa leeyahay 214 milyan oo doolarka Mareykanka iyo ka badan kasoo xaray suuqada caalamka. Marka 328 milyan maraa. Moanana waa horu mas iska qaraabtay, 1 billion inuu gaaro keliya la sugayo, xoogaa uu ka gaabina, 950 milyan inuu ku istaaga laga yaaba. Sonicna hadduu cusub yahay, meeshuu ku istaagi doona ma naqaan. Waa kana kuwaana iska qaraabana, kuwii caadiga noolaana waa shaqo waa qabsan la'yihiin. Hollywood sheekadaas iska taal, adiga wax kaa yaabiyo lee ku arkaysaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, akhyaarey, ciwaanada qeybka filimka Alpha oo kambaniga caanka Yash Raj Films iska leedahay. Cast confirmed, waxaa la jilayaasha waa la xaqiijiyey. Sanadka cusub laga soo bandhigi doonaa poster ay ku xadhan yihiin hogaamiyaasha filimkan. Waa filimkii ugu horreeyay female spy universe oo gabdho kaliya hogaamiyaalkii dhanka sirdoonka hadlayo. Alia Bhatt iyo Sharvari Wagh hogaamiyaalka ah. Bobby Deol asigana laadar uu ka yahay. Anil Kapoorna dabcan gabdhahan aaba muu u yahay, ma uu tababara, waxba ku yahay, asigana door muhiim ku leeyahay gabdhahan inuu waalidiin u badantay. Hrithik Roshan doorkiisa Kabir.
Ayuu kaga soo muuqanaa, saaxiibayaal, oo waxaa leeyahay gabdhahan ayuu wuxuu u noqon doonaa commanderkooda ama hogaamiyahooda, garab siin doona operationa ay Kashmiir ka sameynayaan. Bobby Deol haddaba ninkii laga hortagayay. Filimkan wuxuu soo baxayaa 25-ka December 2025, hal sano kadib ayuu soo bixi doonaa. Sidoo kaletana waxaa barta caanka Amazon Prime Video ayaa laga iibiyey. Marka castiga waa confirm oo Alpha sida la xaqiijiyay. Hrithik Roshan Spy Universe-gan fariin ahaan usoo muuqaal kooban usoo geli doono. Alia Bhatt, Sharvari waga Anil Kapoor waxaa laga rabaa inay Bobby Deol iska dhiciyaan. Wixii Shiv Rawal wuxuu ka yahay director, Rahul Rawal wiilkiisa director ka. Rahul Rawal waa oday caan oo Sunny Deol u sameeyey filimkii Betaab, mashaariic badan hore u sameeyey. Wiilkiisa Shiv Rawal maalin dheed wuxuu sameeyey filim oo OTT-ga laga daawado iska lahay oo taxane ah, Railway Station ah. Haddana midkan wuxuu noqon doonaa filimkiisa labaad. Shaqada filimkan waxaa le waa gabagabo. Akhyaare, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.